Ra-iisul wasaaraha waddankani Britain Theresa May ayaa waxa ay soo gabagabaysay shirka xisbiga Conservative-ka ee waddankani Britain ugu socday magaalada Manchester ee waddankani Ingiriiska. Ra-iisul wasaaraha waddankani Britain ayaa khudbadaheeda waxa ay ku soo gudbisay arrimo xasaasi ah oo waddankani Britain dadka inta badan siyaasadda aad u darasa ay shaaca ka qaadeen in aysan la dhicin khudbadda ra-iisul wasaaraha waddankani Britain. Ra-iisul wasaaraha ayaa 5ta bisha Oktoobar waxa ay si rasmi markaasi usoo gabagabaysay shirkaasi, iyadoo markaasi kaga hadashay arrimo badan. Arrimaha ay ka hadashay ayaa waxaa ugu horeeya ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub oo waddankan Britain 19ka bisha saddexaad ee 2019ka ay si rasmi ah ay kaga bixi doonaan. Waxayna shaaca ka qaaday in waddankan Britain arrimo badan uu aad u xaliyey, islamarkaasina ay ugu horeyso arrimaha immigrationka iyo single currency-ga ama dhanka lacagaha. Ra-iisul wasaare ayaa waxaa kaloo ishaaca ka qaaday dhanka housingka iyo guryaha loo yaqaano housing associationka, in dadka degan ay markaasi iibsan karaan ama ay noqon karaan partner ownership oo ay la wadaagi karaan shirkadda leh guryaha markaas ay haatan ay degan yihiin. Dhanka ardayda ayaa waxaa ishaaca ka qaaday in lacagaha ay dowladda ay ardayda ay ka dhiibtay xilliga ay markaasi wax baranayeen, marka ay shaqada ay helaan lacagtaasi ay dhiibi doonaan oo keliya shaqada ay helaan lacagta ay markaasi ay qaadan doonaan marka ay dhaafto 25,000 oo poundka lacagta waddankani Britain. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa kaloo ay ka hadashay arrimaha isirdilka oo aad moodo waddankan Britain muddooyinkii dambe in ay kusii kordhayaan. Waxayna shaaca ka qaaday labadii sano ee ugu dambeeyey in ciidamada booliska ay aad u yareeyeen dadka madowga ee inta badan jidadka lagu baari jiray. Waxayna shaaca ka qaaday in xisbigeeda iyo dowladdaba ay mar waliba diyaar u yihiin inay arrintani ay wax ay ka qabtaan. Laakiinse maanta ayaa qolooyin kasoo horjeeda, islamarkaasina ka tirsan golaha baarlamaanka ee waddankan Britain, waxa ay soo bandhigeen ugu yaraan 30 mudano oo ka tirsan golaha baarlamaanka ee waddankan Britain oo ka codsaday in ra-iisul wasaaraha ay xilka ay iskaga degto. Qolooyinkan ayaa waxaa hogaaminaya Grant Shapps oo hore u ahaan jiray madaxa sare ee xisbiga Conservative-ka. Jaraa'idyada ugu waaweyn ee waddankan Britain ayaa waxa ay aad ay kaga hadlayeen xaaladana, islamarkaasina sharciga waddankan Britain ayaa waxa uu dhigayaa in uu mooshin ay soo gudbin karaan oo keliya ilaa iyo 48 mudanayaasha baarlamaanka ee waddankan Britain. Sidoo kale Nick Clegg oo hore u ahaan jiray madaxa sare ee xisbiga Liberal Democratic-ga ee waddankan Britain ayaa bulshada waddankan Britain waxa uu ka codsaday in ay ku biiraan xisbiga Labourka, maadaama la galay xilliga qaboobaha ee waddankani Britain. Ayaa hay-adaha inta badan u dooda dadka homelesska ama guryaha aanan qabin ay dowladda ay ka codsadeen dadkaasi in loo raadiyo goobo ay markaasi seexdaan. Muddooyinkii dambe ayaa waddankani Britain waxaa kusii kordhaya dhalinyarada seexata jidadka, iyagoo markaasi xaalado kala duwan ay markaasi ay ku sugan yihiin. Qaar badan oo ka mid ah ayaa waxa ay yihiin kuwa ay markaasi ay dilatay balwadda. Dowladda ayaa inta badan waxay isku dayaan xilliyada qaboobaha in ay dadkaasi ay ku xareeyaan goobaha loo yaqaano shelterka, laakiinse inta badan maadaama ay yihiin dad balwadooda ay aad ay kaga adag tahay, ay jidadka ay markaasi ay seexdaan. Macallimiinta dugsiyada sare ee waddankani Ingiriiska ayaa waalidiinta leh gabdhaha ama dhalay gabdhaha waxa ay ka codsadeen in gabdhahooda si gaar ah ay u eegaan, maadaama aaladda internetku ay tahay caqabadda ugu weyn ee haatan haysata bulshada ku nool caalamka. Ay shaaca ka qaadeen in gabdhaha inta badan ay galaan websaytyada aanan hablaha aan u wanaagsanayn. Macallimiinta ayaa waxa ay sheegeen in gabdho badan ay qabteen, islamarkaasina ay ku arkeen iyagoo markaasi daawanaya websaytyada aanan hablaha aanan u wanaagsanayn. Waalidiinta ayaa inta badan aad ay ugu adag tahay in ay caruurtooda ay ka kontaroolaan aaladda internetka.
Ugu yaraan 87 job centerada ku yaala waddankani Britain ayaa dowladdu waxa ay go'aan ay ku gaareen in albaabada layskugu labo. Job centeradani oo ah goobaha shaqada laga raadsado ayaa dowladda waxa ay sheegtay in ugu yaraan 140 milyan oo poundka lacagaha waddankan Britain ay qaataan shaqaalaha job centerada, taas oo markaasi la ogaaday in ay ka badan tahay dadka shaqooyinka kasoo raadsada lacagaha dowladda ay markaas ay siiso. Dowladda ayaa waxaa kaloo ay shaaca ka qaaday in dadka inta badan shaqooyinkooda raadsanaya in ay online-ka ama internetka ay markaasi ay ku raadsadaan, taasina ay keeni doonto in albaabada layskugu laabo ugu yaraan 87 job centerada waaweyn ee ku yaala waddankan Britain.
Dhalinyaroy, ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaar.
Haatanna waa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Xulka qaranka ee kubadda cagta ee waddankani Ingiriiska ayaa habeenkii xalay waxa ay si rasmi ay ugu soo baxeen cayaaraha adduunka ee lagu qaban doono waddanka Ruushka. Habeenkii xalay ayaa cayaar aad u xiiso badan waxa ay ka dhacday garoonka caanka ah ee Wembley Stadium, cayaartaasi oo kooxda waddankan Ingiriiska ay wada cayaareen kooxda waddanka Slovenia. Cayaartan oo ahayd cayaar runtii aad u qurux badan ayaa kooxda waddanka Ingiriiska waxa ay soo bandhigeen cayaar dadka daawanayay ay aad ay kaga heleen. Daqiiqadihii ugu dambeeyey ee cayaartaasi ayaa cayaaryahanka Harry Kane waxa uu gooshii ay markaasi kooxda waddankan Ingiriiska ay ugu soo gudbeen cayaaraha adduunka uu ka dhaliyey kooxda waddanka Slovenia. Sidoo kale Scotland ayaa haatan waxa ay ku jiraan kaalinta labaad ee gruubkani. Xulka qaranka ee waddanka Argentina ayaa waxaa looga baqayaa in ay ka haraan cayaaraha adduunka. Gruubkooda ayaa haatan waxaa hogaaminaya waddanka Brazil oo haysta 38 dhibcood, Uruguay 28 dhibcood, Chile 26 dhibcood, Colombia 26 dhibcood, Peru 25, halka kooxda Argentina iyagana ay ku jiraan kaalinta toddobaad, iyagana ay haystaan 25 dhibcood. Waa Saalim Salaad Dhowre, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteena Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Britain.